Anigoo ah ganacsade Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani, waxaan hambalyeynayaa, waan hambalyo kaliya laaba hambalyeynayaa guusha shalay u soo hoytay xisbigii Waddani ee ugu soo hoytay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad loo doortay, Mister Abiibakar Shiine Dheere. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sida ay u garteen hoggaanka xisbigu, guusha intaa yarunbaa naga dhinnayd, intiina shalay bay noo dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay qoladan Kulmiyana dee bay baay, annagu waan dhaqaaqnay, nabaday haddii Ilaahay idhaahdo dee noo haneeya, noo haneeya baan leeyahay. Abiibakarna waan hambalyaynaya, hambalya baan leeyahay. Waxaan maanta u soo fadhiistay intaa inaan qoladaa Kulmiyana sii macasalaameen, nabadee yidhaahdo. Annagoo haddaan Waddani nahay, wuu dhaqaaqay gaadhigayagu. Midda kale waxaan leeyahay xisbiga Waddani dee waa contribution dadweynahaa wada leh. Anu ganacsi ahaan waan joognaa, shilinka u dambeeya waxaan ku faaruqinaynaa xisbiga Waddani kaayaga ganacsiga, cid kale waxba ka gali mayso. Waxaannu ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hooba la garab joogayno xisbigayga, maadaama aan golaha dhexannahay, aasaasayaashii hanuna ilaa markuu ururka ahaa. Shalayna mabsuudkii annagu dee qoladii waaban damaashaadaynayba haddaan Waddani nahay. Markaa waxaan leeyahay waar waynu dhaqaaqnee, qoladaanay naga macasalaameeya haddii aan la idhaha. Odayguna dee waa kii xalay dardaarmay madaxweynuhuye eedayna hambalyeynaya, anu hambalyun baan u arkay innagayna hambalyeynaya. Dee intaasaan ku daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.